Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waxaynu dhexda kaga jirnay qisadii maamadii xanuunsanayd oo iyadoon ogeyn gabadha dhashay, iyadoon ogeyn wiilka dhashay. Waxaynoo maraysay Ilka Case oo aabbihiisna helay, hooyadiina hal mar isaga ay ku ahayd kedis, iyo odaygii wanaagga badnaa oo dhakhtarka ahaa, doctoorka ahaa, oo yidhi: "Ordaya, hawlihiina soo dhammaysta, hadhowna deena soo mara." Wiilkii waa kan, maasha Allah. Halkaas ayay inoo maraysay. Dadka commentiga soo qoray aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Gabar ayaa waxay tiri: "Aabbahay baa iga xanuunsan, iigu soo duceeya." Allaha caafiyaan ku leeyahay. Inta muuqaalkaygan uu soo gaarana, walaalayaal, in Ilaahay caafimaadiyo aabbaheed, gabadha uu caafimaadiyo. Commentiga inagu soo qortay u duceeya. Intaa kadib waxay noo maraysay odaygii oo yidhi: "Orday, idinku iska taga." Gabadhii oo faraxsan, hooyadeedoo faraxsan ayaa tegey. Iyadu gabadhaanayba islahay tolob sidee ku dhashay, inay foolanaysayna way sugay, laakiin way ma garanayn waxay dhashay. Balse dee gabadhan adaa ay dhalay markay tiri, dee aad bay ugu faraxday. Balse si kasta ha ahaatee, tage ninkii ay gabadhan u dhashay reerkoodii bay ku socdaan. Gabadhu uga sheekaysa aad iyo aad waxay uga sheekaysay oo tiri: "Hooyo, aabbahay aniga saasuu u dhintay, noocaa weeye, saasaa dhacday." Sheekadii o dhan bay uga sheekaysay. Maamadu sheekada way haysaa. Meeshii bay tageen, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxay heshay maamadu daday garanayso, dadkii ay asal ahaan taqaanay ayay heshay oo ay ku taqaanay baadiyaha oo qaarkood tuulada joogaan ayay heshay. Gaar ahaan waxay heshay gabadha adeerkeed Ruma oo berigaasna nin weyn ahaa, maantana nin odaya oo mas-uul ah, tuuladana jooga. Waxay kaloo heshay gabar dumaashideeda bay iyadana heshay. Waxay kaloo heshay oo iyaduna u timi oo soo booqatay maamadii gabadhan walaalkeed dhashay oo halka nin, halka oday uu wada qabi jiray, oo waxay leedahay: "Walaalay, iska kay saamax, inaad dhuntid anaa ka dambeeyey. Wuxuu waa adduunyo, adduunyana waa laga tegayahay, iska kay saamax, aniga cafal iyo masaax baa iga tahay, waxba iimaad dhimin, aniga uunbaa inta masayr iyo balaayo gashay iyo ninkaani naagtaanu kaa jecel yahay baan inta kuu imi kaa gooyi xariggii kugu xirnaa, marka iska kay cafi. Anigana dhibaato badan bay soo martay, qof howleedna waa ahaa, laakiin maanta jawigu jawgii maaha, xaaladdu xaaladdii maaha, aniga layga jir intaan kugu sameeyey iyo ka badanba waa qabaaye, isaamax. Gabadhaadiina haddii Ilaahay kuu keenay waa barako." Marka intii jidka soo socdeen bay la hadashay gabadhu hooyadeed. Waxay tiri: "Hooyo, wiilkan Ilka Case oo walaalkay ah, habaryarahay ma oga, oo abtiyaashay ma oga, oo ehelkii ma oga, oo bini aadan kale ma oga, anigii adigaa og. Habaryar waa u sheegay, laakiin waxaan ku yidhi cid ha u sheegin. Hooyo, dadku si kale inay walaalkay u fahmaan ma doonayo.
Wiil baan dhalay, dadkan wiil baan dhalay leh, laakiin gabadhayda baanaan ishelin. Intaa keliya dadka ku dheh, ilaa dadkii dad aad garanaysid waad ka heli doontaa. Macnaha jidkay kula soo dardaarantay si aan wiilkaas iyo iyada midna shaki uga imaan oo aan hooyadeed buuq loogu furin. Hooyadeed way ka dhaadhicisay, si faahfaahsan bay ugu sheegtay: hooyo, qof xanuunsan baad ahayd, annagana yaan shaabadi nagu dhegin oo walaalkay iyo aniga yaan dadkaani Soomaali baa la dhahaa, in yar hadday kugu helaan wax weyn bay kaaga dhigayaan. Marka hooyo macaaney, afkaaga hayso, wiil baan dhalay leh, inay hebel hebel baa la yidhaahdaa, magaalo heblaayuu ku nool yahay, hada wasalaam. Dadkani kuma yaqaaniin, intaa haw dhaaf. Walaalaha waxaad doontid baa u sheegi kartaa, laakiin kuwan horta aniga ehelkay ah halkaa kaga hakay. Maamadii heshay dadkii, maasha Allah, ummaddii bay heshay, alxamdulilah. Ogaatay naagtii xarigga ka goysayna tiri isaamax, sheekadii oo dhan waa fududaatay, wixii oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo, mahadsani. Intaa kadib waxaa dhacday, bismillah, koobkaygii baa lay keenay qabxaha ahaa qabxa ah. Waxaa dhacday inay ka tageen iyadoo maamadii qanacsan, farxad la dhacday oo aada u qanacday oo gabadheeda ku qanacsan, wiilkiina soo heshay. Ayaa waxaa dhacday inay tagtay gurigoodii iyo reerahoodii iyo deegaamadoodii ayay gabadhii geysay. Walaalaheed intii ka noolayd, carruuro ay eeddo u tahay, kuwo ay habaryar u tahay, adduunyo oo dhan. Iyagiina siday kuwii ula dhaqantay bay maamadu ula dhaqantay. Gabadha iyadaa maskaxda ku dhashay way ula dhaqantay oo waxay tiri: halkaasaan joogay oo nin hebel hebel la dhaho baan wiil u dhalay, laakiin maskaxdaydu markaa si fiican, macnaha baqdin baa igu jiri jirtay bay tiri, oo ma garanaysaa, halkaasaan joogi jiray oo baqdin baa igu jiri jirtay oo waxbaa ila hadli jiray, waxay dhihi jireen waa ku dilaynaa haddaa hadashid, oo ma garan sheeko noocaas. Qof barnaamijkiiba waxay ka dhigtay wax iska maaragtay nooc kala ah, sidii saxda ahaydna may sheegin, si wiilkeediina uu ugu badbaado maamada. Dee waxay noqotay in islaantii farxad iyo ma garanaysaa ee meeshii ay ka dhacdo wanaag badan oo ay aada iyo aad, aada iyo aad reerkii isugu farxaan. Maamadii tagtay iyo gabadhii Kambaalay dib ugu soo noqdeen. Intii marka hore ay joogtay meesha ayay waxay tiri eedadeed, waxay ku tiri: eedoy, wiilkaa walaalkaya aan kaxaysto oo aan geysto Maraykan, walaashiisna waa joogtaa, anna waa walaalkay, wiilkaas anaa mashruuc u keenaya, waan qaadayaa, ninkaas wuu caafimaadi doonaa, caadi buu noqon doonaa insha Allah. Waxaa dhici karta oo dhici doonta ninkaasoo caadi ah oo xaas leh oo ubad dhala inaa aragtid baa laga yaabaa. Qosol bay ka leexatay islaantu. Naa makan bay tiri, naa makan. Waxay tiri iida u diid. Markii labaad ka tagta iyadu markaas way haysataa walaal hooyadeeda dhashay way haysataa. Way dhaqaajiyeen Kambaala. Intaysan ku noqon waxay soo mareen odaygii dictoorka ah. Dhibaatadu waxay ka jirtaa nin baa qaba maamada, waa fiyowdahay, caqligeedu waa taam, waxay qabtaa ma jirto, laakiin nin baa qabaa. Ninka qaba wiil baan dhalay, awal gabar baan dhalay oo waa kan oo bay ahayd, haddana wiil kalaan magaalo heblaayo kusoo dhalay. Xoogaa Arrintu sibay ugu adkaanaysa wiilkii. Waxay tiri gabadhii, walaalkay waxaan rabaa inaan insha Allahu Maraykanka geeyo oo aan meeshaas geeyaan rabaa, laakiin hadda ha joogo, hadda waa kaa, annagu Kambaalaan aadaynaa. Oo maamada iyo iyadu waa waxay filna isku ogyihiin, oo odaygii baa la rabaa in laga dhaadhiciyo oo loo sheego. Odaygii baa la rabaa in barnaamijka la ogeysiiyo oo loo sheego. Waa yahay, way tageen, Kambaalay tagtay gabadhii, way kasii gudubtay. Waxay tiri, hooyo, odaygu waa odagaagii, noocaa ugu sheegi lahayd oday kuu taalla. Odaygu waa oday iska wadaada, nin miskiina weeye, ahludiina, caruurtiis carruur buu dhalay odagu, islaantii waa ka dhimatay, carruur afara buu dhalay, afartiisaas iska korsaday. Afartii uu korsaday, adigu labo Yurub bay joogtaa, labana Sacuudigay joogaan, mid baa jaamacad ka dhigta Sacuudiga oo diinta barta. Odaygu waana ninkaa dadka qur-aanka saaro oo diinta maaragtay, oo nin diineeda. Kambaalu ku noolyahay, carruurihiisina wuu maqan yahay. Maamadii gabadhi way ka tagtay, gabadhii way ka tagtay, odaygii bay la hadashay, odaygii bay u warbixisay, warbixin dhammaystiran bay odaygu u sheegtay. Waxay tiri, inay dhegeyso, aniga markaad adigu isoo raadsanaysay sidaan ah, qof xanuunsan baa aday, miyaan miyir qabin? Maya, qof waalan baad ahay oo aan miyir qabin. Waxay tiri, haddabay dhegeyso, sida hadda waxaan soo ogaaday wiil aan dhalay oo Ilka Casa la yidhaahdo oo 19 jira baa jira oo magaalo Heblaayo ku nool oo nooca iyo noocaas oo inay hebel hebel la yidhaahdo. Waxaana dhalay anigoon miyir qabin, waxaana u dhalay nin reer hebel oo reer hebel oo reer hebel oo hebel hebel la yidhahdo, wuxuuna ku nool yahay oo joogaa Maraykanka. Odaygii waxay u caddaysay oo u sheegtay oo si cad ugu sheegtay aan laalaab lahayn xaaladoo dhammaystiran. Waa nin diin leh, waa nin wadaada qaaday. Maasha Allah, wiil baa inoo soo kordhay, gabadhii wiil kale, maasha Allah, alxamdulilah, war heblaayoy, amaa mid kalena soo baxa haye. Calaa iyo kulli xaal la isla qaaday. Odaygii Maraykanka jiray, waxay tiri gabadhu, markaan Maraykanka tegey isla markiiba xiriir buu ila soo sameeyey, waa ii yimi. Dee si farxad leh iyo weji farxad leh baan kusoo dhaweeyey, sababtoo ah waa walaalkay aabihii. Anigu bay tiri xaaladdu say u dhacday iyo ma ogeyn, intii la ii sheegay uun baan qaatay oo saxda ahaydoo oo macnaha ahayd qaabkii ay kusoo heshiiyeen oo ahaa inuu dee ninkan islaanta markii dambe hayn waayey oo xataa ceebteeda uu ugaga cararay waddanka oo sheeko noocaasa, filin noocaasaan qaatay bay tiri. Isaguna kiibuu iila yimi, waa aabbahay bay tiri, aad baan u soo dhaweeyey. Waxay tiri wuxuu bilaabay in uu biil u qoro aabe, hooyo iyo odaygii qabay, inuu soo bilo oo bil walba uu yidhaahdo $300 uu rig kusoo siiyo, wiilkiisiina gooni u biisho, islaantii miskiinta ahayd oo uu wiilka ka dhalay iyadoo xanuunsanna inuu biilo. Nin wuxuu noqday iska magaranaysa. Waayahay, waxay tidhi odaygii isagoo sidii u dira biilkii, muddo markuu joogay ayuu wuxuu Soomaaliya u aaday barnaamijka wiilkiisa dartii. Wuxuuna igu yidhi, wiilka anaa soo qaadaya, anaa u dacwoonaya, waxaana keenayaa Kambala iyo hooyadiis, halkaasaan dacwada uga wadayaa, kadibna Ama Nairobi, hadba kii isaga u sahlanaata oo maaragtay barnaamijka iiga sahlanaado. Kadibna waxaan samaynayaa inaan Maraykan keeno oo Soomaaliya ka soo wado. Odaygu wuxuu og yahay magaalada wacyiga ka jira, wuxuu og yahay ninkan in wacal islaan waalan dhashay dadku u yaqaanaan, ee sida gabadha iyo loo sheegay maamada inaan wax u jirin ee nidaam kale jiray. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa wiilkiisa inuu meesha kala soo dhex baxo. Odayguu la hadlay doctoorka ahaa, wuxuu yidhi waa imanayaa, salaan uma socdo oo qaraabo salaan uma socdo, aniga wax kale uma socdo, ninkaasaan rabaa inaan kala baxo meesha, inaan imaado nin walaalkaya oo weyn oo xanuunsan inaan gurigiisa ku booqdo, maalinkaan tago maalinka ku xigtana gacanta inaan soo qabsado, doctor wiilka ii fasax, kuguma haysta buu yidhi, waa nimaan jeclahay, carruurteydana isaga ugu baarisan, kaxayso kaxayso. Wuxuuna yidhi waxaan rabaa inaan sharafkiisa iyo sumcaddiisa dhowro, inuu Maraykan tago iyo dee meelaan laga aqoon aana kaxaysto, magaaladan iyo meeshan laga garanayana inaan ka wado, sababtoo ah adeeradii iyo wixii iyo nidaamyadii sheekadii jirtay baa magaalada ku fiday oo warar kale oo baa laysla dhex maraya. Odaygii wuxuu sameeyey marka waa soo duubay, wuxuu yimi magaaladii, ninkii walaalkiisa ahaa oo xanuunsanaa buu booqday, walaalihiina waa salaamay, wiilkiisiina gacantuu qabsaday, subaxii dambena waa la tegey. Magaaladii waa kala tegey, magaalo kaloo tegayo. Calaa iyo kulli xaal, dantu waxay ku kaliftay iyo duruuftu isaga oo macnaha diyaarad raaci kara inuu wiilkiisa la tahriibo, tahriib si kale ma geli kartide, oo uu ula tahriibo Kenya, oo inta yimaado dhinaca iyo Afmadow inta diyaarad kaga dego uu gaari kusoo galo. Ma fahmaysa? Wixii qabsada wiilkana uu kaga furdaaminayey maxay ahayd? Uu kaga furdaaminayey lacag uu kaga furdaaminayey. Sidii buu wiilkii wuxuu ku geeyey Kambala iyo hooyadii iyo adeerkii. Islaantiina waa arkay, waxay tiri hooyo ayuu la kulmay adeer. Markuu la kulmay wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii magdhow ah ay igu sheegatidna waa ku siinayaa, iskana kay saamax, wiilkaasa hadda inaga dhexeeya, laakiin icafi oo iska kay saamax. Waxay tiri hooyo waa qof qalbi wanaagsan, waxay tiri war aniga waxba imaad dhimin, caf alii masaamax, sababtoo ah wuxuu sameeyey iyo kufsigu kufsanaya iyadu waxaaba kama warqabin, qof ogna ma ahayn. Waxay tiri aniga dhinacayga caf alii masaamax baa ka tahay, khalaas. Lacag buu siiyey wiilkiina, wuxuu yidhi Nairobi baan geynayaa, Nairobi baan waxaan uga furayaa dacwad. Dariiq fiican buu maray bay tiri, dacwad buu u bilaabay wiilkii, Maraykanku isna kusoo laabtay, broseskiisii buu waday. Anigana waxay tiri waa soo kacay, waxaan imi deegaankii baan imi, gar baan u dhigtay, waxaan idhi walaalkay baan rabaa, walaalkay daawaan u rabaa, ha raacdo ee dawa kaxaynayaa. Waxaabay tiri isgarab isku garaba bay tiri. Marka aniga iyo gabadhii walaashiis ahayd oo la dhalatay wiilkan, anigana waa ila dhalatay bay tiri, maogtahay dhib la-aan, sababtoo ah maadaama ay walaalkay aan isku aabanahay iyada isku hooye yihiin, dad walaala baana isku garab baan noqonnay, waxaanu la doodaynaa bay tiri maamadii. Waxaan ku qaldamay bay tiri, waa awooday inaan idhaahdo gabadha ina keen oo ay raacdo, laakiin gabadhu telefoon unbay ka hadlaysaa, hooyay dhakhtar baan geenaynaa, hooyay annagaa u dacwoonayna, aniga iyada hooyo. Xaaladdii waxay ku dhammaatay markii sheekadu ay gaartay odayaal iyo arrin ay gaartay, waxay arrintii ku dhammaatay In maamadii iyo wiilkeeda, maamada aysan ka hari karin ee wiilkeeda loo soo kaxay. Nairobi baa la keenay. Haddii Nairobi, waxay tiri, aan ku guulaystay inaan keeno maamadii iyo macnaha wiilkii, inaan Nairobi keeno, isla Nairobi dhexdeeda baan waxaan geeyey cisbitaal, daawooyin iyo waxbaa la siiyey. Wiilkii caafimaad qab buu soo dareemay xoogaa, wiilkii inuusan sidii hore ahayn, inuu soo caafimaadayo, ma garanaysa. Maamadiina waxay dareentay in waxan aan wadaa lilaahi iga yihiin, laakiin dee mar walba aan walaalkay aan jeclahay, balse hooyadii dee kama jeclaan karo. Hooyadiis dhibaato kale ma haysa, cid baysan ku aaminayn, qof ay ku aaminto oo dunida korkeeda ku nool baan jirin ku aamini karto. Sidaas daraaddeed iyadu wiilkeeda, iyada. Wiilkii waxay tiri meeshii baan geeyey, waa tegey bay tiri, process iyo waxbaan soo dhameeyey, caafimaad iyo arrimo dheer baan galay oo dhinaca caafimaadka ah baan galay bay tiri. Aniga iyo, bay tiri, odagaygii howlo badan baan marnay, qaab caafimaad in wiilkaana lagu kaxeeyo, hooyadiisna lagu daro. Waxaa la yidhi wiilku muxuu kuu yahay? Walaalkay wey, aabbahay baa dhalay. Waa lay ogolaaday. Waxaa la yidhi bay marka uma baahna qof maaragtay, hay-ad baa soo qaadaysa qofkan, wuu imaanayaa, markuu dalka yimaadana adaa u cida soo maha iyo odaygaaga haa, maamadan looma baahna. Maamadii baan ka dhaadhiyan weyne bay tiri. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u kornay, wax kala garan ay mayse. Ninkii turjubaanka ahaa oo wax u turjumayey bay tiri baan madaxa waxaan u gashay lacag. Wiilkii wax walba waa loo dhameeyey, ogolaanshihii baa la siiyey, maamadiina waa joogtaa. Tigidkii bay u jareen. Marka uu berri maaha saa dambe oo kale soo baxayo bay tiri waan soo duulay aniga, waa imi. Awal baa waxaa dhici jirtay dhakhtar baa la geenaya. Marka wiilkii laftigiisi wuu fiicnaaday oo sidii hore maaha, aad buu u fiican yahay. Hooyadan qaracankeeda iyo bahalkeeda iyo waxba igama gelin bay tiri. Aniga beer naxaa iguma yaal islaantan. Wiilkeeda way ka naxaysaa, laakiin waa qoftii hooyaday furtay bay tiri. Kanaal kalena waa u qabaa, laakiin walaalkay uun baan rabaa bay tiri, anigu iyada ma rabo. Teeda kale xaggaa markaan geeyana dee muran iyo Soomaali iyo sheeko iyo waa iska ogahay bay tiri, arrin kalaa bilaabanaysa, mana doonayo, ma rabo in muran kale igu bilowdo. Waxay tiri anigii baa imi markii berri oo kaleeto tigidkiisa uu ahaa. Hadda ka horna bay tiri dhakhtarka iyadoo guriga iska joogtaan anigu qaadi jiro, dhakhtarka geyn jiray. Waxaan ku iri bay tiri waxaan geynayaa dhakhtar hebel ee iska joog. 10 saac oo galabnimo bay tiri baan dhaqaajiyey. Toos bay tiri waxaan ula galay ayliboorka, toos baan ayliboorka ula galay. Ama ha waalato ama ha dhimato islaantaani ama say doonto ha yeesho, dhibaatay ii geysatay, wax badan bay igu samaysay, xaaladdu caadi ma aha. Waa sii daayay bay tiri. Falaydii baan raacnay anigiyo wiilkii walaalkay ahaa, move Maraykan. Ilaahay qadartiisu waa waxay tiri duulay anigu wiilkii la tegey, Maraykan baan kala tegey. Wiilku waa nin weyn oo weliba dee nin weyn weeye oo garya gafuur leh, nin ciyaalnimo iyo meesha ma taalo. Islaantii bay tiri ama ha waalato ama ha dhimato, mar allaaliin markaan saa u duulay oo aan ailboor ka baxayay baan waxaan u reebay fariin gabadheedii. Waxaan ku idhi hooyo Hooyo la hadal, niyadda u deji, u sheeg wiilkii waa la soo duulay, diyaarad baana hadda ku jirnaa, waana baxay. Markay caawa fiidkii tahay, hooyo waxaad tidhaahdaa, hooyo, dhakhtar ma jiro, wiilkii Maraykan buu jiraa, saa u sheeg. Insha Allah isagoo soconaya oo caafimaad qaban, waxba qabin buuna kuu imaan doonaa. Intaa u sheeg hooyo. Sidaa adigu maaragtay u dejin kartidna haddii adaa lagaa rabaa inaa u dejisid. Waaya, waa iska duulay bay tiri. Aniga Maraykan baa nimi, islaantii qac bay ku dhowaatay, macnaha alla wiilkaygii, wiilkaygi. Nairobi waa la ysaga soo baxay dadkii deriska ah. War wiilka yaa kaxeeyey? Wiilkan waxaa la tagtay walaashiis baa igala dhuumatay, aabbaheed uu dhalay gabadha, aabbaheed gabadhaas igala dhuumatay. Wiilka waa walaalo, waa isku aabe. Xaggee? Maraykan. Wiilku sooma xanuunsanayn? Haa. Maxay u kaxaysay? Caafimaad. Haddee isagayba kuu soo daweynaysaa, maama, maxaa rabtaa? Waa la qancin waaye. Bil kaamilah bay ooyeysay. Waxay tidhi dhalinyaro baan u diray muuqaal wiilkiioo saa u fadhiyo oo bahal wiil jiro oo qurux badan ku fadhiyo oo haddee Ilaahay xaalkiisa ogyahay, macnaha kursigii lagu riixi jiray dadka xanuunsan oo dhalaalaya baan muuqaal ka tusay. La hadal hooyo, hooyo. Hadde hooyo waa hooye, waxyaabahaas ma qanciyaan, waxyaabahaas miyay qanciyaan? Ma qanciyaan, ma qancin karaan waxaas. Hooyo waa hooyo, meel baa maqan, waxay ku qanci kartaa inay la joogto. Ninkaani wuxuu u baahan yahay baxnaano, wuxuu u baahan yahay, nin weyn buu noqday ninku, waa nin weyn, ciyaal maaha, wax kasta u baahan yahay. Hooyadii waxay aaminsan tahay iyada uun inta ay u qaban karto inaan qof u qaban karaa jirin, waana run. Laakiin waxaysan meesha ku darsan wiilkan in caafimaad loo geeyo. Wiilkan isla markiiba dee nin caafimaad loo keenay buu ahaayo, isbitaalkiisa baa horey looga bilaabay, maca salaama, saasaa shaqo ugu socday. Waxay tiri gabadhii, har iyo hooyaatin baan ka tegey, walaalkaygii kale oo isagana aabihii u dacwoonayay anigaa ka horguulaystay. Walaalkay waa nin hadlaya, waa nin fiyow, waa nin ordaya, ka hooyaday dhashay bay tiri. Waa nin macnaha aan waxba qabin dee, ilka cas, ilkaas magaca leh. Kana waa ninkaa xanuunsan. Dhinaca hadalka waa u ka fiican yahay oo aad buu uga fiican yahay. Dhinaca ma aragtay miska xaggiisa baa laga haystay inta badan iyo hadalka waxoogaa ah, laakiin maskax ahaan iyo sidiisa kale iyo waa nin maaragtay. Dhakhaatiir bay isu gudbisay xagga geeka. Qoladani markay wax ka garan gudbiya xagga u gudbiya dha, waxay tiri hadalkiisi waa soo noqday, hadalkiisi waa caadi. Xoogaa bay tiri waxaa ku jira in ma aragtay qof ma aragtay adigu xoogaa hadal ku culus yahay oo kale, laakiin say tahay buu u hadlayaa, aad buu u daldalmayaa. Alxamdulilah, waa noo farxad bay tiri. Hooyadiisaan la hadal siiyaa. Haye, maxaa see dareemaysaa, xaggee maraysaa? Mobile weyn baa loo soo gaday. WhatsApp gabadheedii baa fangaraynaysa. Marka mobile weyn buu u gaday, hooyadeeda buu ku furan yahay, waali ku jirta inay maaragtay aada ula dadaasho, way ku khasban tahay maadaama aan anigu wiilka ku dadaalayo. Gabadhii aniguna isku fikir baan ahayd. Maamadii bay mobile weyn u gaday, WhatsApp baa loo sameeyey, maqal iyo muuqaal. Qaati billahi baan ka istaagay. See yahay? Markaa waxay bilowday, see yahay hooyo? Waa fiicnahay, alxamdulilah. Isagii baa la hadlaya wiilkii.
Waa fiicnahay hooyo, alxamdulilah, waa barwaaqaysnahay buu leeyahy. Haye, marba waa ka qabtaa. See dareemaysaa wiilkaaga hadda? Seeya waa adiga ilaa hayaan laga kaxaynay. Hadda maanta xaggee buu marayaa xaaladiisa? Ina anugu waxaan ku niyadsamahay inaan la joogo. Maya, insha Allah wuu kuu imaan doonaaye, bal adigu almuhim hadda see u aragtaa? Xoogaa wuu fiican yahay. Maalinba maalinta mise dhakhaatiir baa loogi dhag, waaba istaagay bay tiri. Lugihiisu ma yaryarayn oo lugo naafa noqday oo yaryar oo ma garanaysaa finisha ma ahayn, laakiin tamartaa ka maqnayn oo meelahan dhabarka wax ka qabay. Almuhim waa lagu guulaystay. Meeshaas baa kolba waxaa loo geliyey bay tiri, qalab lagaga rakibay. Ninkii waaba kanba kii oo soconaya bay tiri. Baa inta halka kale istaagay muuqaalka duubay, hebel soo soco. Kii oo soo socda hooyadiisaanu diray, ma aragtaa? Ninkii Ilaahay hadalkii waa u furay, caadi buu noqday. Hadalkii wuxuu noqday sida ay dadku u hadlayaan oo kale. Hooyadiisuu la hadlaa habeenii maalin, hooyo waa fiicnahay, waa imaanaya, waxa maaha hooyo, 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 hooyo. Maamadii qalbigu u dejiyey. Mar allaalihi markuu caadi hadalkii u noqday oo u fiyoobaaday, muuqaalkii isagoo soconayana loo diray, maamadii waxay tiri, mar hadduu wiilkayga iyo caafimaaday, waxaan aadayaa carruurtayda iyo xagga iyo dadkayga baa i baahan iyo dhulkayga. Maamadii cararta farxad iyo ololo waxay la aaday carruurteedii tagtay. Ilaahay galladiisii nimcay ku jirtaa. Wiilkii maalinba waa maaline soo hagaag, maalinba waa maaline soo hagaag. Wiilku waa fiicnaaday. Ul yar oo matoobo ah, matoobo buu labada lugood mid ka mid ah cuskiyaa, laakiin nin wax qaba maaha. Waa nin soconaya, waa nin talinaya, waa nin hadlaya, waa wixiisi isku toosmay. Ninkii shaquu bilaabayo. Waa wiilkii xanuunsanaa meesha la keenay. Wuu shaqaynayaa dhinacii hadalka, luuqadii, maasha Allah, dhinac walba ka fiicnaa. Kii walaalkeedahaa cabaar baa lagu adkeeyey odayga, isagiina waa la soo qaaday. 3 sano meelahaas buu ku adkaysnaayo. Aduu markii dambe la soo qaaday, Ilaahay isagiina waa u fududeeyey oo isagiina Maraykan buu yimi. Gabadhu siday sheegaysay bay noqotay. Afmiishaar buu noqday, hadal yaqaan ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Waxaan rabaa inaan sheekada gebagabeeye. Ninkii xanuunsanaa gabar ayaa jeclaatay. Gabadhaas jeclaatay oo ogeyd meeshuu ka soo bilowmay weliba number one. Gabadhii qaraabadii meesha joogtay iyo waa loo doonay, waa laysa siiyey. Bahal aroos ah oo la yaqaan oo mucjiso ah baa ka dhacay.